Degmada Matabaan baryahan xagga saxaafadda wararkeedu waa badnaa. Matabaan qaybta aan ka degannahay 48 kilomitir ay laamiga ka haysataa Calitoley iyo hareerigana Leerka. Matabaanka barina 22 kilomitir uu ka degan yahay. Beergadiid iyo Matabaan 32 kilomitir waa. Waxaan rabaa dadka marka maanta inaan u sheego qolo nala degan oo walaalaheen oo deriskeen oo ahal aan nahay, baryahan saxaafadda walax aan fiicnaynay marinaya. Annagu ma rabno marka siday u hadleen inaan u hadalno, laakiin waxaan u sheegaynaa intii taqaanaanu waa taqaanaa, intaan taqaanano halkaanay ka akhrisanaa. Meesha la yidhaha Muqla Macaash iyo Baanyaaley iyo meesha la yidhaha Ceel Cadiyo Waro Uuley iyo meesha la yidhaha Madax Maroodi iyo Ku Naso, inta kilomitir ay isku jiraan waa taqaani: 95, 65, 78, intaasay isku jiraan. Dadka nagula xifaaltamaa degmada Matabaan oo dhahaa Matabaan annagaa iskale, dadka dhahaa 22 kilomitir ay ka degan yihiin, Ballacna 41 bay ka degan yihiin. Horta waxaan rabaa intaas in dadweynuhu ogaado Matabaan shan tuulo ay degmo ku noqoto: Hees, Coomaad, Beergadiid, Qodqod iyo magaalo madaxda. Shantaasay degmo ku noqoto. Saddex ka midu waxay ku taallaa galbeedka Matabaan, laba ka miduna qaybta xaggaa waa Matabaan. Marka shan loo dhigo, saddex iyo bar qaybtaanay soo raacaan, laba hal iyo barna xaggay raacaan, hal iyo bar. Marka walaalaheen ayagoo degan ayaan waxaan kula noolnahay wixii Matabaan u yimaad inaan laba saami ku kala qaadano. Waxay sheegeen inay Matabaan ayagu leeyihiin. Matabaan ciddii taqaanaa waa taqaanaa, ciddaan aqoonna ma aqoon. Inta Matabaan intaasaan uga baxa. Miidiyaha saxaafadan maanta uga faa'iidaysanayay wixii horoo maray.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.